Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Maantay mawduuceen waa kareemka qoraxda. Ma ku nooshahay meelaha qoraxda ama gobolada aad ee qoraxda ugu badan tahay? Ma ka mid tahay qof aana hore weligiis u bilaabin kareem qoraxda? Sidoo kale, ma ka mid tahay qoraxda darteeda in halkan madow kaa galay, goomanka madow kaa galay, suniyaha korkooda ama kor halkan sujuudda ee madow kaa galay, haddii aad rag tahay iyo haddii aad dumar tahay? Sidoo kale, gacmaha inta hore ma kaa galeen madow ka duwan, maxaa la dhihi jiray, jirkaada kale toole? Waxaa si dhaqsiyaha ugu baahan tahay, walaal, kareemka qoraxda ama sunburn si uu kaaga celiyo falaaraha qoraxda ka imaanaya. So, sidaas darteeda qiimayaasha kareemka qoraxda kuma xirno, kulligood iskuma wada xirno. Waxaa heli kartaa kareem qorax oo aad u liito oo 500 oo shilin la gado oo Dr. Rashel la dhaho. Halkaas iska dhig. Wax maantay oo gooni ah oo kuu taraayo ma jirto. Keliya kareem qoraxa intaa meel tagto 500 aa kasoo bixisa ma ahane, sida saxda ah jirkaada ama wejigaada ama meel walba oo jirkaada ka mid ah uma siin doono difaac. Halkan waxaa ku jiro 5000 sunscreen la gado, waa pigmentationka ayuu caawiyaa gabdhaha haaraha qabo, saliidda qabo, dark spotka badanaa dhaqaatiirta ayaa qorto. Waxaasoo dhan marka waxaa meel fadhiisa dhahay, haddaa sensitive nahay, haddaa gaduud nahay, haddaa qaleel nahay, wiil iyo gabarba, haddaa meel kuleel ka shaqeyso, haddaa waxaa kuleel anti aging u rabto, jirka iyo gacmaha haddaa rabto inaad marsato, wejiga haddaa rabto inaad marsato, waxaan meesha noo yaalo oo qiimihiisuna raqiis yahay, 1800 oo shilin bas uu yahay. Sunscreenka Lorenta ay ku qoran tahay waa kambani weyn, qolooyinka dhakhaatiirta ayagana bixiyaan kareemkan qoraxda. Waxaanoo dhan ayuu meel fadhiisa dhahay kuwii, maxaa la dhihi jiray. Halkan sidoo kale waxaa yaalo Beauty of Joseon oo kulli sunscreenyada oo Koreanka budgetkooda ama qiimayaashooda 2 iyo 5 ayay ka bilowdaan ilaa 3 iyo 5. So waxaasoo dhan waxaa meel fadhiisa dhahay Lorenta sunscreen. Insha Allahu tacaala, sunscreenkan haddii aad si dhaqsi ah ku bilowdo, waxaa insha Allahu tacaala jirkaada uu heli doonaa qoyaan, wuxuu wejigaada heli doonaa qoyaan ku filan. Maasha Allah. Insha Allah muuqaalka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Waxaa idiin rajeynayaa followda iyo shareta iyo loveta intaba in insha Allah tacaala inaa noo saartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.